Weeye cadowga Somalilandna waxay ka xun yihiin dadkii oo isu tegey oo midoobay oo qaran u guuray oo qabyaaladii intay ka baxeen isku tashaday baa cadowga Somaliland ka xun yahay. Waxaan idin leeyahay dadka sidaa uga xun ee midnimada Somaliland ka xun ee qarannimada Somaliland ka xun, waxaan leeyahay halkaasaanu ka sii wadaynaa, minaynu ka sii kordhino mooye ka sii xumayn mayno. Isku baxa baan leeyahay kuwa.
Suldaane, saacadii lasoo dhaaf.
Waa hagaag. Haddaba waa magaaladii Ceerigaabo iyo gobolladii bariga oo guul la taaban karo Somaliland iyo xukuumadda cusub ay ka dhalisay. Haddaba odayga su-aalaha la weydiin doono waa oday kamid ah odayada dhaqameedyada ugu dhiiran, ugu maxay ahday, ciidamada madaniguna aad ay u wada jecel yihiin. Dhammaan ciidamadii madaniga furayaashu kasoo guray, ciidamadii qaranka kusoo daray. Waa guul la taaban karo ayaynu horta oran karnaa, laakiin waxaa bartaa inooga muuqata dhammaan geygii Soomaalida inaan qof Soomaali ay koob cagaar la durdurinin ayuu mid weliba doonayaa. Mid walaalkii ku farxaya ma jiro. Hadduu walaalkaa xitaa dhibaato ka fogaado, iyagaa la doonanayaba dhibaato oo xaalad u abuuraya. Annaguna waan gubanayna, adna waynaad gubataa. Annagu waan ololayna, waynaad oloshaa. Annagu waanu baylahsanay, adna waynaad baylahsanaataa. War walaalkeen waa isbaylahtiro, wuu is ururiyey. War aynu ku dayno, inaguna is ururino. War walaaladeen way is ururiyeen oo way isku duubnaadeen. War haddaynan is ururin karan, iyaga aynu isku darno, aynu wax wada yeelano. Ma jirto. Odaygan dhaqameedka, oday dhaqameedka Somaliland ka mid ah, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah waxyaaba nusqaaratan dara, waxaan macnaha macquul aan ahayn oo aqliyadaada aan gelayn. Ambalaas baad qaadeen, halkaasaa ku darteen, koob shaahaad soo qaadeen iyo laba nin oo kale, halkan luuqanaad kaga darteen, furayaashii labaad la hadheen, waxyaabaan macquul ahayn. Bal la dhegeysta.
Baraha bulshada waxaa wareegaysa in ciidamadii madaniga aad wareejiseen uu soo raacay gaadhi MCH ah oo degmo ka mid a deegaankaaga ay lahaayeen. Arrintaas ma jirtaa?
Adeer, gaadhigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaadhigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorulugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madare iyo Ceerigaaba ka dagaalamayuu ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaadhi loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinnay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa. Miidiyaana waa kala socon doontaan. Dadka intaa wax ka dhiganaya ee intaa ka fikirayana waa cadow Somaliland. Halkaa wey arrintiisu.
Aad baad umahadsan.
Baleeg, waxyaaba aan macquul hayn. Macnaha uu leeyahay wuxuu shalayna annagaa u keennay, beri ama saa dabana annagaa mid kale guddoonsiinayna. Arrin ka weyn baa maanta meesha taalla. Ambalaas baa la qaaday, kana kan lagu daray, kan kale kan kan lagu daray, dad kala furtay oo nin waliba gaar u doobiyayo, oo nin waliba la kudiiro kuliya diin leeyahay, oo nin waliba uu leeyahay naftaydan difaacaya, oo ninkan lagu soo duulaya wax loogu soo duulaya aanu garanayn, kan duulaya wuxuu ku duulaya aanu garanayn ayaa is helay. Waxaa la doonaya ummaddii gacanta lagu wada qabto, la walaaleeyo, mid qura ay noqdaan, midaysnaadaan, wax wada yeeshaan, tala wada yeeshaan, arrin wada yeeshaan, qarannimo wada yeeshaan, isku duubni wada yeeshaan. Inta la shaashaynayo ee la doonaya in ciriq la dhex dhigaana waa intaa loo socdaa. Sida halkaa uga jeedaan, waa ciidamadii ugu badnaa ee jabhad ah ee runtii ciidamada madaniga ah ee la qarameeyo weeye ee ugu badnaa. Midh maaha, laba maaha, kumaan kun bay gaadhayaan. Waxay wada sitaan qoryahoodii oo lagu wada qarameeyey. Intii gabadhida sidatay, gabadhidii waa laga iibsaday, isagina waa la qarameeyey. Intii hub waaweyn sidatay, hubkii waa laga iibsaday, isagina waa la qarameeyey. Dhammaan ciidamada qaranka lagu diray. Waxaas weliba sharaf ah oo karaamo ah oo aada u xusaya in inta la qaaday ciidamadii gebigoodiiba la qarameeyey in la gurayo oo la geynayo goobaha tababarka ciidamada sida Madheera ee Dararweyne loo kala dirayo, oo la doonayo in dib loo kaxeeyo oo ciidamadaas lasoo marsiiyo tababar ciidan, kadibna degmooyinka iyo gobollada lagu kala qoro. Waa arrin aada u qurux badan. Qodobka kale doonaya bartan kula wadaagan doonaya aada inaan xusaax weeye wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay arrin aada ma garanaysaa de runtii in badan gobollada barigu ay aada uga cabanayeen. Waxa uu sheegay inaan amar dambe Hargeysa aan laga sugi doonin, in wixii ka dhaca bariga ama gobollada bariga ka dhaca si deg deg ah in Ceerigaabo loogaga jawaabayo, oo aan la sugaynin amar ka soo baxaya Hargeysa.
Badan dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Sidaas aawadeed amar dambe oo laga sugayo Hargeysa, Togdheer, Oog iyo aagaga kala toona ma jiro. Wuxuu noqon doonaa gobol isku filan awooddiisa military iyo amarkiisaba. Sidaa aawadeed Ciidamada madaniga ah ee maanta nalagu wareejiyey waxaanu u wareejin doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxay la xuquuq noqon doonaan ciidamadii hore u jiray ee qaranka ee haddaba jira.
Waa sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigu. Taas ay doonayeen reer Ceerigaabo iyo dhammaan gobollada bariga, sababtoo ah iyadoo xaaladina haysato, ayadoona lagu soo duulay, ayadoo dadkii shacabkii lagu soo duulay, ayadoo dhulkii dalkii deegaankii lagu soo duulay, baa 3 saacadood ama 10 saacadood ama maalin ama 40 saacadood waxay qaadanaysaa jawaab ama baaq ka imanaya magaalada Hargeysa ee magaalada madaxda. Waxaan u baahannahay in dadkan hadday xaalad deg deg ay ku timaado in si deg dega uu ciidanka qaranka iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiintu ay uga jawaabaan, ama si nabadeed ha uga jawaabaan ama si colaaleed ha uga jawaabaan, sidii ay doonayaan ba iyagu ha uga jawaabaan. Waa qodobka koowaad taasi. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa sida halkaa uga jeedaan waa ciidamadii madaniga ahaa oo dhammaantood loo diyaariyey baabuurta lagu gurayay, sidii mid walba loo geyn lahaa goobta lagu tababarayo. Intii booliis ah ay doonayeen inay boolis noqdaan waxaa la geynayaa sida Madheera iyo meelaha tababarada ciidamada lagu tababaro. Wixii military ah ee military doonayana waxaa la geynayaa Darar Weyne iyo meelaha lamidka ah ee ciidamada qaranka lagu tababaro. Taasina waa arrin kale oo aada u qurux badan oo iyaduna soo hoyatay, oon oran karno waa arrin ku dayasho mudan. Waa hagaag, aynu ku soconna haddaba sida halkan uga jeedaan, bal ila dhegeysta mas-uuliyiin ka mid ah oo ka fal celinaya wixii ay Ceerigaabo kala kulmeen iyo shacabkii Ceerigaabo iyo ciidamadii madaniga ahaa.
Badda ay xukuumaddu ka bilowday gobolka Sanaag iyo sida qiimaha leh ee ay hubka dhig ciidamadii madaniga ay u qaramaynayso. Marka koowaad, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya magaca labada gole baarlamaan, anigoo ku hadlaya magaca shacbi weynaha Somaliland bariya galbeed eenu matalno, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo aan uga dirayaa xukuumad.
Horta waxa aada dadku ay mabsuud ugu yihin madaxweynaha cusub ay doorteen, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inuu yahay qof ballanqaadadii uu ballan qaaday dhammaantood fuliyey. Waxaa ka mid ahayd ciidamada madaniga ah horta kow in ciidamada qaranka lagu darayo, in ciidanka lacagta loo kordhinayo, in sidoo kaleeto degmooyinka kala go-an ee aan wadooyinka haysanin, ee magaalooyinka iyo caasimadihii u dhow ee haddana waddo ku filan aan haysanin, inuu wadooyin siinayo, uu wadooyin u furayo, uu wadooyin u dhisayo, mid dowladda dhexa u dhisto iyo mid dowladda hoose u dhistaba haddii ay tahayba. Arrintaasoo aada u qurux badan qaar ka mid ah la hirgeliyey. Waxaynu arki jirnay xukuumadii horena ka arki jirnay arrin laada dhagax dhig, laakiin madaxweynahan cusub iyo golihiisa wasiiradu waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay waxaa ka mid ah dhagax dhigba ma yaqaanaan, waa daahfurba. Dhagax dhig inta dhagax dhaldhigo la iska tagaa arki jirteen, ha haddaa la dhisaya, waaba daamurkii baaba ku socdaba, waaba dhismaysaaba, haddaaba dhismaysaa, sibirhkii baaba ku socdaba, haddaaba la dhisaya. Waxa wax kaloo aada loogu sii farxa ah in goobihii saldhiyada ee runtii cidhiidhiga ahaa ee aan daaqado ku filan haysanin, ee runtii qadiimiga noqday, gaboobay, ee qaar ka mid dukhaanada dadku ay ku gelayeen, in dhammaantoodba la duminaya qaar ka mid a oo la dhisayo, oo dadka maxaabiista ee la xidhay lagu xidhi doono wixii ka dambeeya meel hawo ahaan iyo caafimaad ahaan iyo bilic ahaanba qurux badan oo nadaafad ah oo wanaagsan in lagu xidhi doono. Sidoo kaleeto goobaha dadka lagu xidho qaar ka mid a, wallaahi salaadaad ku tukatay iska daaya, xitaa salaad baan kuugu ansaxayn, macnaha nooca ay tahay iyo sida uskaga u tahay in dayactir lagu sameeyo oo dib loo dhisaayo waa wax aada loo soo dhaweynayo, waxaana aada ugu farxay, waa wax aada u qurux badan. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin saldhiyadu inay yihiin meelo loogu talagalayba xashiish iyo gudaafad iyo inaan la daryeelin, laakiin waa meel u baahan in la daryeelo. Qofka maxbuuska ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda, dowladda muhiim ay u tahay, mas-uuliyaddiisuna ay saaran tahay inuu helo goob caafimaad oo uu seexdo, goob nadaafad ah uu ku tukado, goob uu Ilaahay ku caabudi karo, goob hawo hagaagsan iyo iftiin ku filanna uu ka heli karo. Xorriyad buu leeyahy, xuquuq buu leeyahy, taasaana loo baahan yahay. Aad baana taa iyadana usoo dhaweynayaa, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay tallaabooyinka inoo dhaqaaqay qaar si nabad ah inoogu dhamaada Ilahay ha inooga dhigo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meedhena gaadhsiiya weydika.